Milyaneerada dalka Maraykanka oo Donald Trump ku cadaadinaya in uusan weerar ku qaadin gudaha dalka Iiraan, xilli ay dowladda Iiraanna ay u yeertay dhammaan safiirada qaar ka mida dowladaha Yurub si ay u daawadsiiso muuqaalada kuwii ay dhaqaalaha siiyeen sirdoonka Mossad iyo CIA da dalka Maraykanka si ay u burburiyaan xarumaha dowladda dalka Iiraan. Haddaba Trump go'aan noocee ah ayuu dhowaan markaa uu qaadan doonaa? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo amar buuxa ku siiyey ciidanka dalka Ruushka in ay soo ridi karaan diyaaradaha dadku ay raacaan iyo diyaaradaha dagaalka ee gudaha dalka Ukraine, xilli qaar ka mida dowladaha Yurubna ay u carareen Turkiga iyaga oo ka dalbanaya diyaarada drones ah si ay uga maarmaan ku tiirsanaanta hubka dalka Maraykanka. Israa'iil oo fariin digniin ah u marsiisay dal kale, dalka Lubnaan, iyada oo si toosa fariinta ay ugu socoto kooxda Xisbullah oo loo sheegayo in aysan soo geli karin dagaalka dhowaan bilaami doona ee Israa'iil iyo Iiraan, xilli cisbitaalada dalkaasi Israa'iilna la diyaariyey goobo dadka lagu dabiibo marka uu dagaalku qarxo. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeena si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarana ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilowno, milyaneerada dalka Maraykanka ayaa bilaabay durbe olole xoog leh kaas oo cadaadis ay ku saarayaan madaxweyne Donald Trump, sida ay ku waramayaan majaladaha ugu waaweyn ee ka soo baxa gudaha dalka Maraykanka. Sida xogta lagu sheegay, hantiilayaasha ayaa aad uga walaacsan dagaal uu Trump ku qaado dalka Iiraan, waxaana walaacooda uu ku salaysan yahay in aysan Iiraan ahayn dal yar oo markaasi weerar haddii lagu qaado aan jawaab adag bixin karin. Waxaana la leeyahay Iiraan jawaabta ay bixiso waxa ay hoosu dhac ku keeni kartaa dhammaan dhaqaalaha dalka Maraykanka uu ku tiirsan yahay, iyada oo Trump loo soo jeedinayo in waqti xaadirkan Maraykanka aysan suurtagal ahayn dal Iiraan oo kala ah in markaa ay weerar ku qaadaan. Dhinaca kale, waxaa shir u socday iyo markaa xog isweydaarsi jenaraalada ugu sarreysa ee military ee dhanka Maraykanka, kaasoo Trump uu ka codsaday inay u keenaan ilaa dhowr qodob oo Trump u sahli karta in weerar aan muddo dheer qaadanin uu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Waxaana dhowaan la fili doonaa ama saacadaha soo aadan la eegi doonaa in Trump uu soo saaro go'aankiisa ku aadan inuu ciidanka dalka Maraykanka ku amro in weerar ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Xaaladda ayaana hadda gudaha Maraykanka aad u kacsan, oo waxa ay guud ahaan markaa madaxda dalka Maraykanka ku kala qaybsamayaan weerarka Iiraan lagu qaadayo. Trumpna saaka wuxuu sheegay in Iiraan madaxdeeda ay soo dalbadeen wadaxaajood, iyadoo oo wararka hordhaca ay sheegayaan in Maraykanka wadaxaajoodkaasi uu geyn doono qodobo adag ay ka mid tahay yareynta gantaalaha halista badan ee hypersonic-ga iyo kuwa kale ee markaa balastiga. Dhinaca Iiraan waxaa ka soo baxay muuqaalo muujinaya Iiraan oo daawadsiinaysa safiirada Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga muuqaalada kuwii ay sida markaa dardaaranka adag ah ay siiyeen Trump iyo Netanyahu, CIA da dalka Maraykanka iyo Musaadna ay dhaqaalaha ku bixinayeen ee mudaharaadayaasha dalka Iiraan ku dhex dhuntay, kuwaas oo qoryo wata, dab markaasi shidaya, xarumo dowladeed weeraraya, dad shacab ah markaasi iyaguna weerar ku qaaday oo dab qabadsiinaya oo ay ku jiraan caruur yaryar, masaajido ay weerareen iyo xitaa ha ka reebin askar ilaalo ah oo aan wax dhiba geysanayn oo ay si toosa u tooganayaan. Muuqaaladaasi la daawadsiiyey waxa ay safiiradu qireen in ay jiraan gacan shisheeye oo si toosa ugu lug yeelatay rabshadaha dibadbaxyadu markaa ka dhasheen ee xarumaha dowladda dalka Iiraan lagu weeraray, kuwaasoo caruur iyo markaasi haweenba ay ku dhaawacmeen, goobo uu ka mid yahay masaajidada iyo goobo kale lagu cibaadaystana markaa lagu gubay. Ayada oo arrintii loo fadhiyo ayaa Midowga Yurub oo dowladahan ay ka tirsan yihiin waxa ay soo saareen amar deg deg ah oo la dul saarayo safiirada dalka Iiraan. Amarkaas wuxuu dhigayaa in aysan marnaba soo caga dhigan karin Golaha Midowga Yurub safiirada dalka Iiraan ee markaas Yurub ku sugan, waxaana digniintu ay ku socotaa in ay Iiraan ku dhaqaaqday tallaabo ay ku dilayso kuna dhaawacayso dad mudaharaadayaal caadi ah. Dhinaca kale, waxaa gudaha dalka Iiraan laga soo sheegayaa in gebi ahaanba kuwii CIA iyo Mossad ay abaabulayeen ee banaanbaxyada rabshadaha ka dhigay in ay yaraadeen oo ay meesha ka baxeen. Malaayiin dad ah ayaa isugu soo baxday fagaaraha kala duwan ee Tehraan iyo magaalooyin kale, waxayna taageerayaan dowladooda dalka Iiraan, iyaga oo sheegaya in ay cadowgooda Israa'iil iyo Maraykanka ay iska dhicin doonaan. Iiraan waxa ay sidaasi hadda xaaladeeda uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi in xaalku dowladda iyo guud ahaan dalka ay tahay mid markaasi maamulan oo gacanta markaa lagu hayo. Waxaa kaloo bilaamatay in ciidanku ay goobo kala duwan dhigaan diyaarado u eg diyaaradaha F-14-ka dalka Iiraan, si hadhow ay u qaldaan haddii Israa'iil weerar ay kusoo qaadaan oo ay u moodaan diyaaradihii rasmiga. Iiraan waxa ay si toosa hadda ugu jihaysatay marxalad dagaal, ayada oo weli qadka internetka markaa uu xiran yahay. Qodobka haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeena, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin digniin amar ah siiyey ciidamadiisa Ruushka, waxaana ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Fariintu waxay ku salaysan tahay in markaasi ciidamadu soo ridi karaan diyaaradaha dadku raacaan iyo diyaaradaha dagaal ee ka shaqeynaya bariga dalka Ukraine. Waxaana amarka la duldhigay ay durbe ay ku fuliyeen diyaarad F-16 ah, taasoo Ruushka u saamaxday in ay dhulka soo dhigaan, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Dhinaca kale, Yurub dowladaheedii ayaa waxa ay u carareen dhanka Turkiga, ayaga oo garab ku weydiisanaya in Turkiga uu siiyo diyaarado drones ah oo ay isaga caabin karaan amaba ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Ruushka iyo dhaqdhaqaaqa Ruushka uu ku doonayo inuu kusoo weeraro dowladahan Yurub. Dowladaha sida ba'an u doonaya diyaaradaha droneska ee dalka Turkiga waxaa ka mid ah kuwa xuduudka dhanka markaasi Ruushka ku dhow, halka kuwa kale ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalkuna ay laftirkooda raadinayaan hab ay uga gudbaan ku tiirsanaanta hubeed ee dalka Maraykanka, kaasoo Trump dhowaan uu ku jeesjeesay dowladaha Yurub, isaga oo sheegay in NATO Ruushka uu ka cabsanayo keliya maadaama Maraykanka laga uu Ruushka ka baqanayo. Waxa kale waa uu dardari karaa oo waa uu iska dhicin karaa, ayuu Trump yidhi, laakiin NATO waxaa looga cabsanayo waxay tahay Maraykanka awoodiisa oo uu Ruushka markaasi ka cabsanayo. Haddaba Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin waxa uu digniino kala gaarsiiyey dowladaha Yurub, isaga oo sheegay in dagaalku intan uu kasii ballaaran doono. Marxaladuna waxay hadda noqotay in Ruushka iyo Maraykanku ay isqaybiyeen oo ay si toosa ugu heshiiyeen markaasi caalamkan in nin walba wuxuu doono uu markaas samayn karo. Waxaana warar hordhaca ay sheegayaan oo aan la xaqiijin in Maraykanka iyo Ruushka ay ku heshiiyeen in maamulka caalamka la kala qaybsado oo Shiinahana markaa la go'doomiyo, ayadoo mid kasta uu dantiisa markaa fiirsanayo. Laakiin taasi hadda ma muuqato saasaan Ruushka uu ku go'doomin karo Jaynaha, maadaama ay saaxiibo dhow oo isla shaqeeya markaa ay yihiin. Waxaana hadda Yurubtii markaasi ku tiirsaneyd Maraykanku ay raadinayaan hubkii Turkiga, maadaama dhowaan Turkiga uu isagu noqday kan keliya ee ciidankiisa cirka ay si toos ah markaasi uga howlgaleen meelaha xuduudka wadamada Yurub ee dhanka Ruushka agtiisa. Si toos ah ayay diyaaradaha Turkiga ay usoo mareen, ayada oo howlgalkaasi ay NATO markaa qabanaysay. Dowladaha Griiga iyo kuwo kaloo fara badanna ay diideen, maadaama ay ka cabsadeen in diyaaradahooda markaa dhulka lasoo dhigi doono. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu markaa soo qabto, Israa'iil waxa ay dal labaad, dal markaasi saddexaad ay gaarsiisay fariin digniin ah, kaasoo la gaarsiinayo dalka Lubnaan. Fariintu kuma socoto dowladda Lubnaan ee waxa ay ku socotaa ururka Xisbullah. Si toosa waxaa looga digayaa Xisbullah in aysan kusoo biirin dagaalka bilaami doona ee Israa'iil iyo markaasi Iiraan. Waxaana ay Israa'iil sheegtay haddii Xisbullah ay faragelin soo samayso in ay furin labaad furi doonaan ciidamada Israa'iil, kaasoo ay kula dagaalami doonaan ururka Xisbullah, Lubnaanna ay kasoo gaari doonto khasaaro burbur oo aysan u aabayeeli doonin haddii ay yihiin Israa'iil caasimad iyo deegaan midtoona, oo ay meel kasta oo ay markaa Lubnaan ka mid ay si toosa u duqeyn doonaan, ay ku jirto caasimadda Bayruut. Dinita lama oga in ay dowladda Lubnaan ku guuleysatay oo ay gaarsiisay markaa Xisbullah iyo Xisbullah in ay qaadan doonto digniintani. Dhinaca kale, cisbitaalada gudaha Israa'iil waxaa ka bilaabmay in la diyaariyo goobo emergency ah oo bannaan, kuwaas oo loo diyaarinayo in haddii dadka dagaalka kusoo waxyeelooba Israa'iil iyo Iiraan markaa lagu dabiibo. Waxaana gudaha Israa'iil laga soo sheegayaa In hackerska dowladda Iiraan ay si tooso jabsi uga wadaan baraha internetka ku shaqeeya ee gudaha dalka Israa'iil. Waxaa ka mid ah xarumaha sirdoonka, xarumaha isgaarsiinta, xarumaha kale ee bangiyada. Dhammaantood waxaa ku socda weerar dhanka internetka ah oo ay Iiraan markaa ay hogaaminayso, iyada oo Israa'iilna hore ay u qiratay rabshadaha ka socda gudaha dalka Iiraan ayadu in ay qayb ka yihiin, weliba sirdoonkooda Mossad oo halkaasi shaqaalayaal markaa ka qortay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho. Mahadsan.